الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الباب الثالث في تفسير كلمات يحتاج إليها المعرب، وهي 20 كلمة، وهي 8 أنواع. أحدها ما جاء على وجه واحد وهو 4. Baabkan waa baabkii saddexaad waay, waana baabka runtii ugu dheer. Kelimaad fara badan buu shiikhu sheegi doonaa oo uu leeyahay qofka naxwaha baranayaahi kama maarmo, waa u baahan yahay buu leeyahay. Marka sidaa darteed kelimaadkani in badan luqa carabiya si caami kugu soo marayaan, in badan hadda Qur'aan kariimka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay kugu soo maraysaa. Marka qofku inuu xifdiyo si uga faa'iidaysto Qur-aanka kariimka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa inuu fahmiyo waa in dadaal lagu bixiyo wey. Albaab athaalith fii tafsiiri kalimaatin wey. Baabka marka fii tafsiiri kalimaatin in badan bayna soo martay. Waxaad dhihi kartaa haada kani albaab athaalith wey, wa huwa macquudun, waxaa loo waxeeyey oo loo aasaasay oo meesha loogu dhigayaana waxa weeye fii tafsiiri kalimaatin wey. Ama baabkii saddexaad weeye ee ahaaday fii tafsiiri kalimaatin wey, kelimaad tafsiirkood iyo caddaynteed buu ku sugan yahay wey baabka kan. Kelimaadkaasoo yaxtaaju ilayha almucrib, yaxtaaju ilayha almucrib kaasoo waxaan u leeyahayo waa yaxtaaju waa ficil mudaaric marfuucun wey litajarudihi min annaasi waljaazim, almucribna waa faacilkiisii wey, ilayhaana yaxtaaju ku tacalluqaysaa aljaar majruurkaasi. Marka waa jumlo dhacday bacda nakiratin oo kelimaatin ah wey. Sidaa darteed waxaa leedahay waa jumlada fi maxalli waxa weeyaan jarin, waa sifatu likelimaat wey. Fii tafsiiri kelimaatin, kelimaat caddaynteed ayuu baabkan ku sugan yahay wey. Kelimaadkaasoo yaxtaaju ilayhaa ayaga u baahan yahay, kelimaadka uu baahan yahayu almucribu midka xiraabayaha wey, ka naxwaha raba inuu icraabo, inuu luqa carabiya icraabo, naxwaha barto, waxa weeye kelimaad u baahan yahay wey. Wahiya kelimaadkaasina 20 kelimatan wey, waa 20 kelimad wey. Ahay 20 kelimadaasi xina sheekhu wuxuu meeshan ku sheegay 22 kelimadood buu ku sheegay dheh meeshata, laakiin 20 luqa ahaan waa dhihi kariyaa bay dheheen, sababtoo luqadu inta badani tiradu meeshay u dhowdahay bay mar qaarkood ku kaaftoomaan. Haddii masalan uu 32 yahay waa 30 buu iska leeyahay, hadduu 39 yahana 40 buu iska leeyahay, oo halkaas ka dhiman waa iskaga buuxinaya. Hadda waxaa dadku yaqaanaan kitaab la yidhaahdo Alarbaciin Annawawiya. Dadku marka waxay haystaan moogta annabawiya. Arbaciinkanu waxa weeye ninka alifay baa Imaam Nawawi ahaa, kaas baa saas loogu tiirshay. Waa 40kii xadiis ee uu alifay baa laga wada loo nisbeeyey ninka isaga ah ee la yidhahdo Alimaam Nawawi ayaa loo nisbeeyey. Marka Alarbaciin Annawawiya, arbaciinna maan xadiis axaadiista meesha ku sheegayo waa 42 xadiis wey, laakiin labadaasi waa la iska tuuray, arbaciintaasay ku dhex jirtaa. Marka waa wax luq carabi marka fasiixa wey. Marka culimmadu cishruunka in sheikhu ay ka noqotay sabqulqalam wax la yidhaahdo iyo inuu u qasidiyey sidii carabba u qasi jirtay kelimaadku wixii hal iyo laba ahi in aan waxba la sheeginba, marka inuu macnaha u qasi u badantaa marka oo 20 kelimatan inuu leeyahay waa 20 kelimatan wey ahay sabqulqalam suurtagal wey, inuu saa u qastana suurtagal weeyo 22 ka wadiyo ama 21 bay dheheen iyuu si toos u sheegay. Middan abadanna hadal kalay ku dhex jirtaa wey, laakiin culamada ku dareen marka waa 22 marka kelimadood wey. Wahiya 22kaas kelimadoodna 8 anwaacin, 8 nooc ayay ahaanaysaa wey, noocyo 8 ah ayay ahaanaysaa wey.
Oo muxuu ka wadaa marka sheekhu? Sideed qaybood baan u qaybiyey buu leeyahay. Midka koowaad waxaan leeyahay buu yidhi, maalan waa wax ku tusinaya hal macno keliya. Kan labaad waa mid ku tusinaya laba macno keliya. Saasaan ku wadaya marka ilaa baabka sideeda aan ku sheego midka ugu badan ee macaani badan ku tusiya wey, ilaa 12 ma arki doona bidna karim. Marka kelimaadkii marka sheikhu bilaabaya marka axaduhaa, marka midka koowaad ugu horreeyahay waa nooca koowaad wey oo sideedda nooc ka mid ihi, maa kii waaye jaa'a yimid calaa wajhin waaxidin, hal wej oo keliya ayuu ku yimid wey. Wa huwa midkaasi ku yimid halka wejna arbacatun, afar waaye ay dheheen. Marka waxay dheheen culimadu, sheikhu afar meeshan ku sheegay, kelmadda arbaca buu yidhi, laakiin waa shan bay dheheen marka lagu daro kelimaddan abadan ee uu ku dhex sheegi doono warkiisaan wey markuu ka hadlayo afartan iyadaa wey. Marka la isku daro oo abadantan lagu daro uu dhexda ku sheegi doono kalaamka dhexdiisa, waa shan kelimadood wey oo saddexna ay isim yihiin, labana ay xaraf yihiin. Warkaa iska ilaaliyaa, saddex isim wey oo saddexdaa isimna waa saddex oo darfu zamaan ah wey, waa darf waxa weeye zamaan wey, iyo laba xaraf oo na imaan doonto insha Allahu tacaala, iyaduna booskii qaabka u dhacda wey. Waaya, axaduhaa midka koowaad wey ama midkeeda u horreeya waxa weeyaan oo ahay sideeddaas nooci, maa kii waaye jaa'a yimid calaa wajhin waaxidin, hal weji isagoo ku sugan buu yimid waaye. Wa huwa midkaasina arbacatun, afar waaye, afar kelimadood oo lagu daray abadan dhexda ku sheegi doona waa shan marka waaye. Axaduhaa marka shantaasi ama afartaasi midka ugu horreeyahay qadu kelmadda la yidhaha weye. Qadu kelmaddaas baro qofka mucribka ahow, waad u baahan tahay waaye. Bifatxi alqaafi, qaafkii oo la kordhigo qa la yidhaahdo, wa tashdiidi daa'i iyo da'di oo la shido oo iyo wa damihaa iyo in la godo, haddana waa shidan tahay waana godan tahay. Qadu wey marka waa shidan tahay wey. Waa fi lugati alfusxaa, taasina waxay ahaatay buu leeyahay fi lugati, luqadii dhexdiisa bay ahaatay buu yiri midaasi asaa u shaqlayo, alfusxaa ee fasaaxada badneed weeye. Fiihinna marka luqaadka dhexdeeda laga sheegayo mid ugu fasaaxada badani taas waaye. Marka fiihinna damiir ku jiraahi luqaadka ku soo arooray kelimaadkan iyada ahi oo ilaa shan la gaarsiiyeyo, qadu midaas aan kuu sheegay ayaa ugu faseexsan buu leeyahay. Mar hadduu marka isticmaali dhahay marka afcalu tafdiil, macnaheedu weeye kuwa kalena waa faseex iyaga naftirkooda, laakiin tana ugu sii faseexsan wey. Marka fiihinna in la yidhaahdo luqaadka ku bannaan kelmaddan iyada dhexdeeda midda ugu faseexnimada badani waa midda aan kuu sheegay waaye in la yidhaahdo, ama fiihinna la yidhahdo filmadkuuraat wey. Midaan hadda aan soo sheegayo oo qaabka aan u dabdiyey kelimadatan, qaabkaan kugu tartiibsho ah bifatxi alqaafi wa tashdiid aldaa'i wa damiha, kelimaadkan aan soo sheegay dhexdooda yaa taas wey midda ugu faseexda badanna wey. Yani saas macnaha ku socoto wey. Marka cala kulli xaal luqaadka in la yidhahdana oo luqaadka ku bannaan mid ugu faseexsan wey midda tan in la yidhaahdo isma diidan marka wey. Maxaa see loo ciraabaya haddaad kelmaddan aragtid ayuha almucrib? Maxaad samaynaysaa qofkaan mucribka ahow? Wuxuu leeyahay waxaad leedahay kuyi wahiya kelmaddan qadu'ihi darfun liistiqraaqi maa madaa min azamaani wey. Darfun darf weeye, darfi weeyaan, weli waa darfu zamaan wey, laasa kuu sheegay maa madaa min azamaan wey ahay. Oo waa maxay darfi? Haddaad maqashid darfi waa ismi, iska ilaaliya, iska ilaali shay duruuftu. Haddaad darfi maqashid, ama ha noqdo darfu zamaan ama ha noqdo darfu makaan, sidiisa waaba isim, iska ilaaliya, asmaadu ka mid yahay wey, asmaaduu ka mid yahay waaye. Waana la icraabaya oo waxaa loo icraabaa icraab haddaad maqashidna waxa weeyaan waa icraaban yahay, icraabtiisuna waa mansuub wey, waa kor dhigan yahay, waa mid la kor dhigan wey. Kow, haddaad aragtid marka darf oo duruuftaas ka mid ihi oo ma kelimada darf aad isticmaalaysid oo xaraka aan kordhig ahayn wata haddaad aragtido, waxa weeyaan adigoo indhaha isku haya baa ayuha almucrib, qofkaagan mucribka waxaad leedahayo mabniyun calaa kada, wixii markaa ku binaysnaa sheegaysaa. Hadduu godan yahay mabniyun cala adam, Hadduu hoos dhigan yahay, mabniyun cala alkasr. Hadduu sukuunsan yahay, mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbin. Haddana ku dira marka waa ina warkaa sheegtaa la rabaa. Darfu zamaan haddaad maqashid, ayuha almucrib, bas warkaas waa muhiim jiddan. Ama darfu zamaan ama darfu makaan, asalku waa mansuub wey, waa inuu kor dhigan yahay. Mansuub haddaad maqashidna waa icraaban yahay wey, waa mucrab ee mabni ma ah. Waa kow. Haddii marka la helo mid aan kor dhignay, calaamadda xarakada saaran ama sukuunta saaran baad ku binaynaysaa. Kadib maxaad leedahay? Mabniyun calaa kada fii maxalli nasbin. Markaas maxalli nasbina aakhir kusoo guri noqe halkaa inaad timaada la rabaa marka wey, ila asal waa mansuub weye. Hadda fiir marka sadu craabata mithaal tan hadda yaa kelmadda marka qadu asaa kuu sheegi doona. Wahiya darfun, darfu weeye oo darfigaasoo waxa mustacmalun la isticmaalo liistiqraaqi maa madaa, liistiqraaqi maa kii maashaytiis iyo koobitaankiis weeye, kii uu koobo madaa tegey oo min azamaani, oo zaman iyo waqti ah wey. Waqti alaal waqtigii tegoo dhan ayuu soo koobaya oo hal xaba ka tegi maayo wey. Taquulu waxaad leedahay kuye maa facaltuhu wey, ay hada shaya ama hada shayu maa facaltuhu qad maa leedahay. Waxaad leedahay maalan maa sharibtu alkhamra, khamri ma cabin baad leedahay, qadu weligay ma cabin, in allaale inta cimri iga tegtay yaa oo aan la kala reebin, oo saacaadkiisa iyo waxa weeyaan maalmihiisa iyo sanawaadkiisa laysku daro dhan ha kala reebin wey. Waqtale waqtigii tagoo dhan kulligiis yaa anigu khamri qof cabay ma ahi waaye ahay. Walaa ashrabuhu cawdu aad leedahay ama abadan aad leedahay. Markay soo socotana weligayna ma cabi doono, cabina maayo. Waa insha Allahu tacaala ilahay inaad weydiista wey marka an yuciinaka calaa hada wey, oo ilahay kugu ceen saas weeyaan. Marmar inta isxanaajiso aad leedahay anigu hebel ninka lihaa fii cumrii ma laqiitu lama kulma lama kulma maa laqiituhu qad aad leedahay. Walaa uriid mathalan alqiyahu walaa alqiyahu walaa alqihi cawdu aad leedahay, walaa alqiihi cawdu aad leedahay. Marka yalqaas walaa alqaa, walaa alqaa miya maxaa leeyahay? Ya walaa alqaa miya alqaa maxaa leeyahay? Walaa ulqi maxaa leeyahay? Mase laqiya yalqihi yalqaa walaa alqaa. Marka walaa alqaa haddii aan marka ulqi idhaahdo waa riditaas, waa ridid iska jiriya kadib marka wey alqaa waa calaa wasni afcala ya waa ina hamsada godaa marka oo ulqiihi aan idhahdo waa riditaasi. Laqiyana waa facilo wey, waa ina yalqaa ila marka alqaa. Marka maa laqiituhu walaa alqaahu ada marka saas marka walaa alqaahu lama facila wey, walaa facila waa ogtahayo yafcalu ku imaanaya wey. Wadama min facula fi lmudaaric waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Facila hadduu ka yimaado yaa facaalu aad ku keeni ku leeyahay laqiya, laqiitu, alqaa waa la kulmid wey. Marka waa weligay marka teg waqti tega wey. Darfun darfi wey oo darfina waxaa wax kooba hadda taana baqshada darfiga la waxaa gudaha la gelay wey. Marka waa shay gudihiisa ay gelayaan wey oo maxaa loogu talagalay darfiga kelimada salexsan darf oo mustacmalan loo isticmaalo liistiqraaqi maa kii inuu maashay koobo oo aan waxba ka tegin wey kii madaa tegey. Hadda fiiriya maadaasi bimacnaa alladii weeye. Ya alladii haddaad tiraahdidna istiqraaq waa mudaaf, maana waa mudaaf ilayh, maa mabniyun cala asukuuni fi maxalli jarin waa mudaaf ilayhi. Kadibna maa maadaama alladii tahayo jumladan madaa'ihi waxaad leedahayo madaa waa ficlu maadin wey, faaciluhuna damiirun mustatirun huwa oo ma u noqonaysa wey, min azamaan waa tamyiiz wey. Marka wey taas ku cadaynaysaa wey. Hadhowt waxaad leedahayo madaa huwadaasi jumladaasi laa maxal laha min icraab wey, sababto waa silatu lmawsuul wey liistiqraaqi maa kii koobitaankiis iyo maashayntiis waxba ka tegi maysa wey kii madaa tegey huwa isagoo min azamaani zamanka ama zamaani xaal uu yahay wey waa dhihi kartaa min azamaani xaal uu ku yahay waa dhihi kartaa xaal waa dhihi kartaa ile huwadaasi maada tani waxa weye mawsuul noqonaysa huwa xaal uu yahay min azamaan kamida midkaasina. Marka hadal baad ku daraysaa iska jiriyaa waxaad leedahay marka intaa sheegtid baad leedahay mabniyun haddaad tiraa marka qad haddaad tiraahda mabniyun cala adammi fii maxalli nasbin mutacalliqun, kadib ficilkaa sheegaysaa. Taquulu waxaad leedahay ku yidhi maa facaltuhu qad. Maa waa naafiya wey. Waxay leeyihin marka culimmada badanka jamhuurku nafyi bay inta badan isticmaalhayaa la isticmaalaa waaye ahay oo mulaazimun linafyi bay dhahaan, laakiin waa cinda aljumhuur weeyo. Culimmada qaar waxay yidhahdaan shardi ma aha ina nafyi ay laazimto wey. Sabab waxaa la arkay dhaheen kuntu araahu qad, yaa asaga mid arka baan ah weligay waa arki jiray. Kuntu araahu qad oo luqa carabiya fasxa la helo wey ahay. Ama le hal ra'ayta dhi'ba qad la yidhahdo, inkastoo saas la yidhi haltaa naftirkeeda ayaa waxa weeyaan waa hal, waa xarfi istifhaam weeyo oo laakiin bimacnaa nafyi weeye. Hal ra'ayta dhi'ba qad wey ahay, saas wey. Kuntu araahu qad ale weligay waan arki jiray, haddana ma aysan gelin weeyaa. Laakiin sida raajix ahi jamhuurka waa gaalib in la yidhahdo, marka waa gaalibka sida in la yidhahdo waa gaalibka ama aqlabka waxa weeye waa in nafyi uu galaa weeye qad si loo isticmaalo. Maa facaltuhu qad, hadda maa waa xarfu nafyin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Haddaa maa maqashay xarf aad sheegtayo waxa weeyaan saas weeyaan. Haddana ogowna maadaasi sideedaba mar hadday xaraf tahay nafyi ay tahana waxa weeyaan waxay ku camal fashaa ma jirta wey. Maa naafiyadaasu wax ay ficilka ay ka tartahay ma jasmi karto, ma hoos dhigi macnaha shay ma kordhigi karto, ma godi karto, saas weeyaan ma camal fasho. Facaltuna waa maxay? Facal waa ficlun maadin wey, waa ficlun maadin mabniy cala asukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey, oo waa tu wey. Tudaasna maxay noqonaysaa? Wataa'una waa damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafcin faacil wey. Haaduna maxay noqonaysaa? Waa damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali nasbin mafcuul wey. Qadu aa ku harta marka qadu midii sheekh kuu sheegaad gelay marka darfun liistiqraaqi maa madaa min azamaani. Markaasa waxay ku daraysaa miduu sheikhu meel kale ku sheegay ama soo baratay mabniyun cala adami. Ila mar haddaad darfi tiraahdo waa inuu mansuub yahay, iska jiriya, waa inuu mansuub yahay ka taawiligaa la halmaami. Qadu waa maxay? Waa darfun liistiqraaqi maa madaa min azamaan. Ama waxaad dhihi kartaa qadu waa darfu zamaanin mabniyun cala adami, ila qadu way mogta mabniy cala adami fi maxalli nasbin wey, fi maxalli nasbin sababto waa darfu zamaan wey, darfu zamaan mansuub wey, fi maxalli nasbin mabni fi maxalli nasbin mutacalliqun ficilku ku tacalluqay marka waa waxa marka wey maa facaltu ma aanan samaynin shaygaasi qadu weligay ma aanan samaynin. Marka samayntaas ku tacalluqa marka qadu marka markaad tirahdid darfun aw darfu zamaanin mabniyun cala adami fi maxalli nasbin mutacalliqun bifacal ficilkaas bifacaltu ku tacalluqa iska jira ficilkaasi ayuu ku tacalluqaya. Wa qowlu lcaamati dadka caamada ahi, caamo waxaa la iska yidhaha marka soomaalixta waa saas weeye, caama la yidhahdaa waddankaas ina caama hadaa maqashay waa dadkaan culummada ahayn wey, culummadana khaasa la yidhahdaa. Markaasaa khaasada naftirkeeda khawaasul khawaas la yidhahdana culummada sii kala culumaysan ilaa culimadu yidhahdaan culummadu waxyaabaha qaarkood ila xilliga fitanta yidhahdaan ilaah inta badan khawaasul khawaas ayuu fahamsiya yidhahdeen oo zaman kastay fitan dhacaysaa rag badanoo culummada ka mid ah baxarkaa gelaya oo fitan dhex ka gelaya wey. Waxa weeyaan in yar baa ilaahay sugaya, ilaah u naxariista wey, oo iyaga naftirkoodana maalintaasi ay fitantaasi ka soo horjeedaan lagu qoslayo oo wax waa laga dhigayo oo markaa leeyahay waa qabyaalaystee la leeyahay oo wuxuu doon lagu sheegaya wey. Laakiin markii dadku waxa weeyaan ay soo taabtaan oo waxa weeye indhahooda ku soo arkaan aa shiikhaas loo ducaynayaa waaye. Ah imise sheekh baa ilaahay kor ugu qaada. Xasan Albasri waxaa la yidhahdaa fitantii dhacaysay xilligii Xajaaj dad badan baa ku qosli jiray, war ninkan faraha ka qaada, war iska daaya, war cadaabkan ilaahay nagu sallidayo toobadkeen buu u baahan yahay, macaasideena rab noogu sallidaya waayo. Waase maanta adduunka waxa jiraaho ninba ninku ka qaab xumaabaa madax noo noqonayo. Markaasaa waxa weeye hadhowt waxaa leeyahay marka haddana ha lagu kaco wey, ha lagu baxo wey, markaasaa balaayatii ka daran la keenaya haddana wey. Marka asalku waxa weeye ilahay dadku inta baryaan ilaahay subxaanahu watacala fitatan ka bixiyo. Hadda iyaguna waxa weeyaan kamaa takuunuuna yuwalli calaykum wakadalika nuwalli bacd alظaalimiina bacd bima kaanuu yaksibuun. Soo mahayn.
Ya Ilaahi subxaanahu watacaala ummadda tanu mid kasta mid u eg buu madax uga dhigaa wey. Ummad marka noo eg oo isku qaab aana ila annagaa tuug ah wey. Annagaa waxaan samayn untaqaan wax allaala maanta waxaa arkaysaa fitati dhacdaahi adduunka oo dhan inta haddana bahal loo furtay YouTube la yidhaahdo ya iyo mawaaqic tawasuc la yidhaahdo, ayaa nin kastaba layga isa ii sheergaray been iyo laxn iyo khuraafaad qubxi intuu isu keeyo. Markaasaa jamaahiiru waxa weye haddana waxay u fidinaysaa wey, ya jamaahiir u fidinaysa wey. Marka waxaasoo kale marka ummaddii marka madax ka ah wey baa horboodaya wey. Markaas ayagaa marqarka kuu doora ninka adigu ninka igu rabeenba weli soo baxaya, weli haddana weli soo baxaya haddana. Waxaas marka haddaan anagu qaabkaas noqonay, marka annaga yaan ala dagaalami marka wey, naga yaan dagaal madaxdayade, annagu aan isdagaalna marka wey, ilaa annagaa tuug kala wey. Tuugna tuug inuu taliyaa waaba sunnatula fi khalqi wey. Den wakadalika nuwalli bacd الظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun wey. Kamaa takuunun yuwalla calaykum wey. Xasan Albasri waa lagu qoslay marka saaxada alxun lagu sheegi jiray. Maalintii fitantii Ibnu Ashcathay dhacday baa ugu darad weliba, ile marka hore Ibnu Ashcatha xoogaa guulaystay. Markaasaa waxaa lays yidhi alla ilaa Xasan Albasri dadkiisii ceebaa ka raacday, laakiin ceeb kama raacine, xaqu waa xaqu waaye. Waxay dhihi jireen culummadu fitantu marka horey imaanaysaa waxa weeye dadku badankooda ma arkaan wey, ilaa wax yar baa arkay dheh culummadu oo khawaas wal khawaas wey. Hadda caamadaas kulidkay moogta marka, laakiin daba jeedisay yidhaahdeen waa markaasi marka caamayo iyo khaas bay arkaan wey, laakiin khawaas wal khawaasku marka hore kusii baraarug Ilahay subxaana waafajiyaa wey. Ila zaman kastaaba suurtagal maaha ummadda dhan in la yidhahdo baadil ku taagan tahay, waa in la yidhahdo ummad xaq ku taagan wey, haba laga bato haddii la rabo wey, laakiin midkaas xaqa ku taagan baa umma ah wey, isagaa umma ah wey. Ina Ibraahiima kaana ummatan reeblada wey, umma imaam buu ahaa, ummad dhan matela buu ahaa. Ay wakii dhahay Ibnu Cabaas ibn Mascuud: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka wey. Keligaa hadda xaq ku taagan tahayo, jamaacadii runtaadaa matelaya wey, adaa runta wey. Ilaa laba jamaaco oo tii muslimiinta caamka ah la ilaasho oo dadka muslimiinta ee madaxdooda waxooda isku xiran yihiin la rabo, iyo haddana mid khaasaa la rabaa oo xaq ah wey. Ninka sheekha ahi, caalimka ahi, rabbaaniga ahi, markasta inuu xaqa sheegaa la rabaa wey, laakiin uu ku sheegaa xaq kastaba meesha uu leeyahay inuu dhigaa loo baahan yahay. Marka caamada wuxuu ka hadda dadka inta badan waxa weeyaan naxwi aan aqoono, waxay yidhaahdaan buu qowlkoodu ay yidhaahdaan laa afcaluhu midkaa ma samaynayo, qadu weligay ma samaynayo ay yidhaahdaanu laxnun waa khalad buu leeyahay. Sababtu maxaa la rabaa u leeyahay? Darfun liistighraaqi maa madaa min azamaan wey, ay qad buu ku tustaa wey. Asna wuxuu leeyahay waqti soo socda uu leeyahay ma samayn doono. Ma fahmi Xaaji Maxmuud? Ma samayn doono leeyahay, qadu waqti hore u tegey. Marka isma keeni karta, isma keeni karta wey, isma keeni karta waaye ahay waayahay buu waayahay buu. Marka meeshan wuxuu ku sheegay sheikhan shaarixahu qadu iyo qadi iyo qad intoo ku bannaan tahay. Marka fiiriya, qadu waa midda koowaad, markaasuu haddana qadi waa midda labaad, qudu waa midda saddexaad, qadu waa midda afaraad, qad waa midda shanaad wey. Fiiriya kulligood markaad hadda shiiku uu ku leeyahayo hal macnay ku tusisayo oo hal macno ku tusisay waa midda qadu markay tahay wey, markay amase ama qadu markay godan tahay ama qadi ay tahay dhehen, laakiin qad markay tahay reeban tahay layidhi. Taasi waxa weeyaan macaani kale ku tusi kartaa weeye, oo macaani ku tusi waxaa kamid ah qad ku tusto waxa la yidhahda inay ku bimacnaa xasbu. Waxay leeyihiin mathala, waxay leeyihiin qad zaydin dirhamun ay dhaheen, qad zaydin dirhamun, xasbu zaydin dirhamun adoo kale wey. Ma fahanta? Xasbu, laakiin farqi waxay xasbugaas dee ayadu waa icraamataa wey. Hadda markay qad waxa la waa ismun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin mubtada leedahay. Haddana qad mudaaf, dirhamin zaydin mudaaf ilayhi wey, dirhamuna waa maxay? Waa khabar wey, ay xasbuhu dirhamun oo kale wey. Waxay kusoo dheheen macnaha qaarkood yakfi ama kafa waa ismu ficil maadi ama ismu ficil mudaaric wey, oo waxay dheheen bay dheheen inay yidhahdaan buu yidhi qadnii sacaadatuka ku leeyahay, qadnii waxaa aniga igu filan sacaadatuka ahay, qadnii aniga waxaa igu filan wey sacaadatuka ku leeyahay, qadnii sacaadatuka ahay. Markaasaad haddaa fiiriyaa qadaasi marka ismu ficil weeye oo ficil maadi oo kafaanii oo kale weeye, ama waa ismu ficil mudaaric yakfiinii, waa la isku haystaa. Marka culamada qaar ba waxay leeyihin marka ismu ficilku maadiga ku baday dheheen, ismu ficil mudaaricu waaba yar yahaba.
Dil raadsi dheheenba waase waa yar yahaba weeye. Ahay مثلا maxaa kamid ah? مثلا uffin oo kale hadda kamida waxa weeyaan ii sheeg. Cala kulli xaal, haddii la raasho isma ficil mudaaricu waa yaryahay dheheen. Marka waxaa fiican bay dheheen qad markay noqonaysaa isma ficil in la isma ficil maadi la yidhahdo. Markuu la qadnii sacaadatuka ama qadnii dirhamun, ay yakfiinii dirhamun aw kafaanii dirhamun ama se yakfiinii sacaadatuk, waa maxay markaasi? Qad waxa waa ismu ficil, ismu ficil amrin ama ismu ficil mudaaricin. Ismu asmaa afcaalkuna waa min almabniyaat wey. Ismu ficil haddaad maqasho ama maadi dheh ama amar dheh, sax waxaya hal maadi dheh ama se muxuu aha mudaaric dheh, ismu ficil haddaad maqashay sidiisaba waa min almabniyaat wey. Ismkaan ismaa loo baxshana magaca ficil buu wataa. Hadda hayhaata ismu ficil maadi baa la yidhahdaa, soo maha? Hayhaata ismu ficil maadi wey. Sah waa maxay? Ismu ficil amar baa la yidhahdaa, soo maaha? Marka asmaa alafcaal haddaad maqashid, ismu ficil maadi, ismu ficil mudaaric, ismu ficil amari, sidiisa mabni wey. Xarakada dul saaran baad ku binaynaysaa wey. Waa mabni, saas mabni ku yahay wey. Hadda fiiri, qad qatnii sacaadatuka, qad waa hada ismu ficil amar, ism, cafwan, ismu ficil maadi waa kafaani, ama ismu ficil mudaaric yakfiini. Markaasa leedahayo والنون نون الوقاية والياء maxay noqonaysaa? Waa damiirun muttasilun mabni cala sukuun fi maxal nasbin, waa mafcuul bihi muqadam wey. Mafcuul bihi waa yakfiinii ayuu kale wey. Yakfiinii yani igu filan ama kafaanii hadaa ficil maad ka dhigtid wey. Marka sacaadatu, sacaadatu waa maxay? Waa faacil wey. Marka faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun ظaahiratu fi aakhirihi wey. Sacaadatu mudaaf, markaas mudaaf ilayhi wey. Marka wax la yaqaana wey. Soko marka hadda markay qad macano kale faa'iideynaysa, hadda ma rabo. Qad markay faa'iideynaysa macnaa qadu ay tahay, maxaad samaynaysaa marka? Kulligood sida ay tahay unbaad u binaynaysaa. Hadda waxaad tiraa maalan tan baan ku dabaqaynaa, maa facaltuhu qadu waan icraabnay. Tii kale haddana gelaynaa, maa facaltuhu qadi, maa facaltuhu qutu, maa facaltuhu qatu, maa facaltuhu qad. Mid kasta marka waxa uu ciraaban yahay waxaan uu saareen ka wada xarakada saaran ama sukuunta baad sheegaysaa. Kabahayo qadu waa darfu, qad waa darfu zamaanin, qadu waa darfu zamaanin, qutu waa darfu zamaanin, qadi waa darfu zamaanin, qad waa darfu zamaanin. Markaasaa tira darfu zamaanin. Markaasaa mabniyun qad qadi mabniyun cala alkasri, ay qad oo cala sukuun, saas weeyaan. Qadu cala dami, qadu cala dami. Markaasay markaa mabniyun cala asukuun, cala adami, cala alkasri baa waxaa leeyahay fi maxalli nasbin. Waa darf weyn, fi maxalli nasbin yani mutacalliqun bifacaltu weeyaan. Intaan sahayna waayahay buu marka laa afcaluhu, afcalu waa ficil mudaaric maadaama uu yahay ficil ma wax soo socda wey. Marka wax soo socdaahi looma isticmaalo wey. Wa qowlu lcaamati buu yidhi, dadka caamada qowlkooda ay leeyihiinu, laa afcaluhu ma samaynayo, ya ma samaynayo oo ma samayn doono kooda, ma samayn doono qadu weligay tegay in noqon. Marka waa la xanuun qadu marka lama isticmaalo leeyahay. Waxaa gariiba shay mataqaana, waxay leeyihiin marka culummadu ninkan la yidhaahdaahi luqada nin khatar ku ah waa jiro muctazili yahay oo la yidhahda Zamakhshari. Waxay dhaheen culamadu waxaa lala yaabay dheheen Zamakhsharigaasu qadaasi oo ficil soo socoto isticmaala leeyahay. Ala kulli xaal meelaha waxa lagu haysto bay kamid tahay. Marka nin kastoo markuu luqa yaqaanaa mar meel unbuu ka hoos baxay, soo ma bini'aad soo ma sida caqiide u hoos baxdaba, caqiide ka weynatan baa ka hoos baxda. Ya ninka dhahaya Ilaahay la arki maayo oo Ilaahay ma hadlo, oo Ilaahay ma hadlo, waaba Ilaah hadlaan ku gaaloobay markuu inta xanaaqiyo. Ilaah hadlaa sheegaysaanu waaba ku gaaloobay ma rabo kaas marugu ahay. Ninkaas meeshuu gaarsiiyaa, meeshuu gaarsiinay waa in luqad khatar ku ah, luqadiina saas uga hoos baxday sida caqiida uga hoos baxday wuli. Marka Ilaah na sugo, Ilaah na sugo. Laakiin haddii wax ka hoos baxayaan luqadaasaa fiican wey. Ahay nima maalin wuxuu radinay moogtahay nin Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cukaashe. Sheekh Cukaashe wuxuu leeyahay abyaadii buu ku gafiyo khabni iyo khabni iyo fulaan baa gala. Markaasa maxaa saa caqiida khabni iyo fulaan ka gashay? Wargabi hadda qofku xataa hadduu xataa shuu qalday anu maba baana khalad qalla-aantiisa.
Wuxuu leeyahay beydku saas inuu ku magacaabaa rab kulahaa beydkaas marka, laakiin khabni baa galay. Marka soo akhriya sax maahayn beydkaas, waa shicriya shicriya. Hadda koleyto Sheekh Cukaashe khayr Allah siiyo, waa ku baabkan ku fiican yahay shicir koleyto ha sheegaa maxaa cilmiga caruudka la yidhaahdo oo isaga dad ku daraaseeyey. Haddana ma baarinba yaa saxsan labadooda, laakiin waxaa ghariiba caqiidadiisa la isku haysta ninkan oo laxni iyo khuraafaad iyo qubci shirkiyaad baa ku dhex jira. Asuu leeyahay sheikhu wuxuu ku gafiyey beydka markuu akhriyaya shicirka ahi aw khabni iyo fulaan iyo day iyo waxbaa ku jiray. Abti caqiida iyo day iyo khabni ku jira adiga aydan wax kaskaga muhiimsan wey. Horta marka ayada sax, kadibna abyaadii luqadii kale wadaadka ku qabsa, waxaa tiraa waa kaa saxsanahay ama ha kaa adkaa ama adu ka adkaa kadib. Waayahay. Almasalatu الثاني والثاني midka labaadi cawdu, kelmadan la yidhaha cawdu waaye, cawdu la yidhaahdo bifatxi awalihi buu awalkiisa oo la kordhigo ca la yidhaahdo kuy caaw, wa tahliifi aakhirihi iyo aakhirkiisa oo waxa weeyaan mar saddex qanaha xaraka la siiyo wey oo cawda cawdu cawdi la yidhahdo buu ahay da di du la yidhahdo buu leeyahay. Ayaa kan labaad buu leeyahay. Isna muxuu yahay buu yidhi? Waa kii hadda cagsigiisu wey. Wa huwa isagu darfun darfu weeye oo mustacmalun la isticmaalo, darfigaasoo la isticmaalo liistiqraaqi maa kii maa shayti asna kii koobaya asna yustaqbalu soo qaabilay ama lasoo qaabilay huwa isaga min azamaani xaal uu zaman ka mid yahay ama min azamaani ah. Ma dhihi kartaa marka mintan bayaani ma dhihi kartaa oo kadibna wax haddaad doonto waa xaalay kartaa wey saas saas wey xaal uu ka mid oo haddii xataa la xaalayo bayaanida meesha ku jirtaa marka wey. Marka isaguna waa darfun liistiqraaqi maa yustaqbalu min azaman. Kii hor muxuu ahaa? Liistiqraaqihi maa madaa min azaman buu ahaa. Waayahay buu kadib haddana waa sii wadi kartaa kasleedahay ama waxaa dhihi kartaa darfu zamaani wey. Kadibna haddii hadda sheikhu ku sheegi doonyaa haddii cawdu keligeed ay saas tahay oo cawdul caa'idiin aan la dhihino ya oo aan la idaafayno waa mabni waaye. Sheikhu marka intuu kuu soo koobo gadaal wuxuu ka dhihi doonaa fain adaftahu nasabtahu, haddii aad idaafaysid oo cawd alcaa'idiin aad tidhaahdi waa nasabtahu buu leeyahay, waad kor dhigaysaa. Haddaa nasabta kelimadda la isticmaalayaan macnaheedu waa mucrab wey, iska jira dadka waa mansuub kelimad maqashid ama waa marfuuc, waa kelima mucraba ah wey, mabni maaha, iska jira mabni maaha. Ayib, haddii marka cawdu keligeed la sheego oo aan waxba loo idaafaynin waa mabni. Marka idan hadda marka fiiriya cawdu cawda cawdi taa doonta dheh waa mabni. Ada maxay mabni ku tahay? Hadda midkaas sheegtid xarakadii ugu dambeysay mabni ku tahay wey. Hadda maxaad leedahay mithaal buuri laa afcaluhu, maxaad leedahay laa afcaluhu cawdu, aad leedahay laa afcaluhu cawdu ya maxaad tidhi maa sharibtu alkhamra qadu walaa ashrabuhu cawdu ay abadan wey macnaheedu weligay dambe cayma insha Allahu tacala nabiga waafajiyo wey. Marka see loo craa marka cawdu ya horta laa afcalu waa laa waa naafiya iyaduna laa naafiya wey oo mabniya cala sukuun laa maxalla min alicraab ila xaraf sidiisa waa mabni ba soo maa. Haye afcaluna waa ficlun mudaaric ogow laadaasi naafiyadaasina waxa weeyaan ma camal fasha iyadu marka laada naahiyada midda camal fasha iska jira oo reebtaaho ahay laa naafiyada ficilka waxba kama tarto oo aan ahayn macnaha unbay ay nafis bis macna ahaan bay wax ka taraysaa wey, laakiin icraab ahaan waxba ka bedeli mayso. Afcaluna waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazimi ahay calaamatu rafci dama daahir fi aakhiri wey. Afcalu ila waa maxay? Waa ficl mudaaric alladhi lam yasir biaakhiri shay wey. Waaya huwa alfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru ana wey. Hudaasna waa mafcuul bihi mase wey, waa damiirun muttasil mabni cala dami fi maxal nasb mafcuul bihi weeyaan. Cawdu ظرف زمان مبني على الضم، عوض ظرف زمان مبني على الفتح. أو يا أصلا كردقا لديه ما منصوب لديه ماي أصلا كردقا لديه وحله مبني ليه وقول قول راجع قول كاس ويان هدانا إضافنا سنين ومبني هدو كردقا ياهي كردقا سكو بنيسين فتح على مركز الفتح على عوض ظرف زمان مبني على الفتح، على فتحة ما اسكت على الفتح هاي كدب maxay tiri cawdi Darfu zamaanin mabniyin cala alkasri. Markaad kadib mabniga waxaad sheegtay mabni cala dami, cala alkasri, cala waxaad sheegtay cala alfatxi baad leedahay fii maxalli nasbin, fii maxalli nasbin. Muxuu yahay? Waa darfu zamaan wey. Fii maxalli nasbin, darfina waa mansuub. Haddaad aragto mansuub ahaynu waa mabni. Waxa uu ku binaysan markaad sheegtada fii maxalli nasbin usoo noqonaysaa. Marka cawdu, cawda, cawdi mabniyun waa darfu zamaanin mabniyun, cawda cala alfatxi, cawdi cala alkasri, cawdu cala dammi, fii maxalli nasbin wey. Ila waa darfu zamaan isaga mutacalliqun biafcal wey. Ficilkaas afcalu ayuu ku tacalluqaa wey. Haddaad darfu zamaan sheegtid ama darfu makaan sheegtid ama jaaru majruur aad sheegtid, hore usoo martay, waa in meel ay mutacalliq yihiin aad sheegtaa wey. Ilaa wixii lagu sheega ma yiri kuwaasoo kale tacalluqu dhaqyeelan maayaan lagu soo sheegay. Wuxuu yidhi marka waa kelimadan la yidhaha cawdu buu yidhi, cawdu bifatxi awalihi ca wa tatliifi thaalithi cawdi, cawdu, cawda la yidhaahdo. Wa huwa isaguna darfun liistighraaqi ma kii ayuu darfu yahay buu yidhi. Kii waxa weeyaan darfun, darfu weeye, liistighraaqi ma, darfigaasoo liistighraaqi ma u sugnaaday. Culamada qaar waxay yidhahdeen in darfun liistighraaqi ma xoogay macnaha si u jiraan bay leeyihiin. Darfigaasoo kaa'inun u sugnaaday liistighraaqi ma, wafina waa socon kartaa annaga icraabta naqaan. Ila waa maxay? Waa jaaru majruur weeye. Liistighraaqu, liistighraaqi, laam xarfu jari weeye. Jaaru majruur maxaan soo baranay? Hadduu dhacayo bacda nakirat muxuu noqon jiray? Waa sifo weeye. Sifadaasna waa kaa'inun weeye. Kaa'intaasna maxay u shaqlanaysaa nidhi? Hadda sida mawsuufka u shaqlan yahay, hadda darfun waa godan yahay, darfigaasoo kaa'inun u sugnaaday liistighraaqi maa kii maashayntiis iyo ama waxa weye koobitaankiis, yustaqbalu anaa lasoo qaabilayo wey, oo waxa weye waa min waxa weye majhuul wey oo min azamin huwadaasi waa marka waa naa'ib faacil iska jiriyaa. Marka yustaqbalu ficlun mudaaricun weeye marfuucun litajarrud min asb aljaazim, wanaa'ib alfaacilna waa damiirun mustatirun oo waa maxay? Jawaab taqdiiru huwa weeye. Markaas waljumlatu min alficli oo yustaqbalu iyo huwa oo facil ku jirtaa, jumladaas maxaa leenayo? Laa maxalla min icraab wey, sababtoo maadaasi oo waxa weeyaan oo mawsuulo ahi bay silatu mawsuul u tahay wey. Min azamaan hadda saan shayna ku bannaan wey. Marka saasaa leeyahay buui. Waxaa ku daraysa inta ku ziyaadinaysaa mabniyun cala adami oo mabniyun cala alkasri oo mabniyun cala alfatxi waa goormay? Waa haddaan la idaafay fii maxalli nasbin mutacalliqun ficilkii markaa la sheego ku tacalluqay markaas. Wa sumiya zamaanu, zamaankii waa lagu magacaabay buu yidhi, cawdan baa lagu magacaabay ku yidhi, liannahu maxaa yeele ku yidhi, kulamaa dahabat mar allaale markay tagto minhu isaga xaggiisa muddatun, hadday mudda ka tagto, cawadathaa waxaa muddadii ka bedel qaata muddatun muddo, muddadaas ukhraa kaleeta wey, muddo kala imaanaysa wey. Zaman baa tegaya, zaman kalaa tegaya, zaman muddo waa taqaanaa ila kama dareemina tacwiid. Hadda fiiri waxa tacwiidku wacna waa wax qof wax bedel la siinayo wey. Markii hebel ninka la yidhaahdo dembiga laga galay waa in tacwiid la siiyaa, waa in bedel la siiyaa wey. Qofki ka tagaa waxaas lillahi uga tagaa, cawadahu la wax ugu bedelaya wey, wax kale bedel u siinaya wey, bedel u siinaya wey. Carabta inta badan marka intaa wax ka gadatay cawadaka la xasaas ilaahay waxsaas ka bedel kala ku siiyo. Marka waxay yidhahdeen waxa cawd loogu baxshay zamanka isagii baa isbedbedelaya kulaha, oo markay maanta sabti uu tegay sabti kala berri imaanaya, axad haday axad kala imaanaya, maanta hadday tagto maalin kala soo soconaysa weeye, saas bay yidhahdeen. Aw amase liannahu maxaa yeelay ku yee zamanku yucawidu wuxuu bedel siinayaa maa kii salaba uu qaatay ayuu ka bedel siinaya, oo hadduu Xafse qaatay Xafse kale u keenaya leeyihi, hadduu Caaisho qaatay Caaisho kale u keenaya leeyihi, hadduu 100 qof qaatay 100 qof oo kale u keenaya leeyihin wey. Zamankaana waxna dilaya waxna nooleyahay wey. Shalay madan joogo adugu aabbaha darhabiisan joogin, qolo kastaaba markay tegayso zamankaa kuwaas hilfa u qaaday leeyihiin, kuwan kalena asaa iyagaa keeni leeyihin wey. Fii zacmihim bushuqur baatilka khuraafaadka ictiqaadsan yahay markii ugu socday kulaha fii zacmihim waa baatilkooda wey, waa nimanka dahriyiintaha wey. Wamaa yuhlikuna waxay dhihi jireen yaa ila dahr bay dhihi jireen marka la weydiiyo annaga waa sida waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya, saas miyaa dahe ya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, namuutu namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Kana noolaanay waa berri waa tegayaa, haddana zamanka inta waxa qolo kala keenay.
Qolo kale waxaa jirta ictiqaadsan ayagu zamankan heerkuu gaarsiisan yahayo islaax gabadhii heblaayaheedu taqiinay ayaa aabiri soo noqon. Wadaadkan Cumar ali hadda hor fadhiya leeyahay aabiri isna jirkiisa aa soo noqotay leeyahay. Asaa isagoo meesha fadhiya haddana dadka wacdaha la arki doona zamana kadib kulaha baa sa imaan doona. Kaas waa khuraafaad kale, waa kutin dareen kuwa ahay. Calaa kulli xaal, waxaa zamanka cawda ugu baxshay liannahu maxaa yeelay kulamaa dahaba marka ay tagtay minhu xaggiisa muddatu muddo ay ka tagto cawadathaa waxaa kaa muddadaas ka bedel qaato oo yimaado wey muddatun ukhra muddo kaleeto wey waqti kale imaanayo wey. Aw amase liannahu maxaa yeelay say leeyihiin wey yucawidu wuxuu bedel siiyaa bay dheheen oo macnaha uu keenaa maa kii salaba uu qaatay, maa salabahu marka wey wuxuu qaatay oo ama uu dilay ama uu la waayey, calaa kulli xaal wuxuu qaatay ayuu haddana soo celiyay ku leeyihiin fii zacmihim wey sida ay sheeganayaan wey ayaguna saas ku tahay waadaan ku soconay waana baatil khuraafaad wey zacmigu mugta waa baatil baa lagu wadaa beentooda wey. Marka miithaalkiisa marka waa kana taquulu waxaad leedahay buu yidhi laa afcaluhu anigu ma samaynay midkaa isaga ahi cawdu weligay soo socota weyaa ma samaynayo. Saasa loo icraabku waa sheegna wey. Cawdu waa darfu zamaanin mabniyun cala adammi, cawda darfu zamaanin mabniyun cala alfatxi, cawdi darfu zamaanin ama darfun liistiqraaqi maa yustaqbalu min azamaani adii kartaa wahuwa mabniyun cala aldami aw cala alkasri aw cala alfatxi fi maxali nasbin mutacalliqun bificli afcalu afcalu ku tacalluqaa wey. Fain adafta haddaad idaafaysid buu yiri kelmaddan cawdu haddaad idaafaysid oo aad wax kalu idaafaysido nasabtahu waad kordhigaysaa oo mucrab bay noqonaysaa, mabni waa ka baxaysaa, mabniyan fi maxal nasbi waa laga tegay waxaas mabni calaa kada fi maxal nasbi noqon maysa marka waa mansuub baad mubaasharatan. Faqulta waxaad fahay fain adaftahu nasabtahu weeye. Faqulta marka waxaad tiri kuyi ood leedahay kuyi ahay cawda alcaa'idiina maxay tahay? Laa afcaluhu ma samaynay midkaan isaga ahi cawda alcaa'idiina kamaa taquulu saad u leedahay kuye dahra daahiriina wakadalika abadana kulamida kuye taquulu fiiha waxaad leedahay kuye darfun liistiqraaqi maa yustaqbal min azamaan kuye waa isku qaabkii marka weeyaan xagga icraabtuu le marka weeyaan. Marka taa aan ku tago marka laa afcaluhu cawda alcaa'idiina laa naafiya weeye afcaluna waa ficil mudaaric afcaluhu waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun waaye waa soo craabnay. Cawda hadalkan cawdayn darfu zamani mabnihi mala mansuub waa mansuub marka mabni ma dhihi maysa. Cawda alcaa'idiina cawda waa darfu zamaanin mansuubun mansuubun darfiguna waa mansuub asalkuba mansuubun waa asalkiisa marka ku yimid mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxa daahiratan fi aakhiri fatxa daahiratan fi aakhirihi weeye. Oo maxaa loogu nasbiyey fatxa loogu nafeeyey? Sababta cawda waa hal shay wey. Ogow marka waxay noqonaysaa tii icraabtaadi shaygan aad tiri wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi maxaa fatxa horta la icraabi jira wey? Sida alism almufrad haye maxaa kaloo icraabi jira? Wa jamcu taksiir maxaa la icraabi jira? Haye hala sheegaad marka la joogo fatxada ya yani salama yani salim isaga markuu fatxa joogno booska fatxada marka la joogo ficil mudaaric kaas ficil mudaaric khalaas waa runta ficil mudaaric ayuu ahaa. Marka hadda ficil mudaaric marka meeshaad marna anagu isim had haysana soo ma midka markaa saddexaadi ee la icraabi jira waa maxaa? Hadda waa maxay? Waa jamcu anu saalim icraab xaraka ah laakiin kaas naga baxayaho isaga maxaa la icraabayaa? Fatxadiisu waa kasro wey, kasro wey isaga wey. Marka calaa kulli xaal marka hadda kan waa mufrad marka aw haddaad sideed tira waa fatxo tirahdid waa inaad sheegtid mufrad baa kuwiina la xiraabi jira fatxo waa inaad sheegtid mufrad marka wey kan mufrad wey cawda kadibna cawda mudaaf walcaa'idiinana waa mudaaf ilayhi wey. Marka zamanada isbedela zamanada isbedelayo dhan oo imaanayaahi waa zamankooda yani waa waxa laga marka waa weligeed wey. Cawda alcaa'idiina tafsiir kale male waa weligeed wey. Ya dahra daahiriina waa weligeed wey. Abadan iyo abadal aabidiina waa weligeed wey. Laakiin saasaa laisku adkeeyey marka mudaaf mudaaf ilayh laga dhiga marka kan koowaad waa mudaaf alcaa'idiina waa maxay? Waa mudaaf ilayh. Sanu icraabi shan mudaaf ilayh marka.
Alcaa'idiina waa mudaaf ilayhi wey. Mudaaf ilayhi muxuu ahaan jiray? Waa majruur, majruur wey. Wa calaamatu jarihi alcaa'idiina alyaa. Limaada? Lianna jamc mudakar saalim wey, jamc mudakar saalim weeyahay. Jamc mudakar saalim maxaa lagu waa inaad sheegta wow. Haddaad tira ya baa la icraabay oo uu ku yahay majruur ku yahayo, waa inaad dib u laabatid oo tiraahda maxaad ku soo qaatay baabka icraabta? Icraabta waxaan ku soo qaatay ya sideedaba laguma jaro oo waxa weeyaan ma matesho, maxaan ka kasre ma matesho weeye, ilaa laba meel oo mateli jirta bas, ma saddex. War iska ilaasha. Haye Xaji Axmed, isku day. Jamcu dakar saalim sax, kow. Muthana lax sax, labo. أسماء الخمسة، فتح الله عليك رجال مصارف فيها ساس هي أسماء الخمسة. Saddexda ya sheegtid, saddexdaas keliya sheegi kartaa. Marka wax kale isku sheeg, iska ilaaliyaa. Waana dib u noqot markaad tirahdo, sababto waa wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasrati. Limaada asaas u tiri? Waa inaad saddexda mid kama sheegtid wey, liannahu waa jamcu mudakar saalim marka weeyaan. Nuuntan waa ciwad can atanwiin fi ismi mufrad weeyaan. Kamaa taquulu, sidaad u leedahay yidhi, dahra daahiriin, waa nafs icraabta weeye. Dahr waa mudaaf, marka icraabiisa cala dahra waxaa leedahay waa darfu zamaanin mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxa daahiratu fi aakhirihi. Dahra mudaaf, addaahiriina waa maxay? Mudaaf ilayhi majruur wey, wacalaamatu jari alyaa wey, ونعوى عن ثولة. وكذلك waxaa kula mid abadan, abadanna cawday kula mid leeyahay. Abadan, abadanna cawdu ay kula mid. Marka icraab iska jiriyaa abadan markaan leeyahay abadan, maxaa la isgaas abadan maxaa leeyahay? Maxay? Waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية، بحركة الحكاية. إلا هذا waxaan ka wadaa وكلمة أبدا aan ka wadaa kelimada أبدا ihina كذلك wey, أي مثل ذلك wey, taasoo kale lamid tahay wey. Iska jiriya kelimada abadan la yidhaahdo كذلك kaasay lamid tahayo, saasoo kale weyo, cawdubay lamid tahay wey. Oo wixii cawdu aad dhihi jirtay baad ayadan dhahaysaa wey. Laakiin ayadu maxay ku kala mataqaana? Ayadu waa mansuubun abadan wey, marnaba marnaba la dhihi waa binaysan tahay. Abadan kala isticmaalayaa hadlayo kelmadan abadan la yidhaahdo weligeed waa mansuub ayadu ay mansuubna le marka caraabayso waa mansuub. Marka ama ha idaafaysnaato abad alaabidiin ama ha laga gooyo abadan keliya ha la yidhaahdo, khaalidiina fiiha abadan, laa ukalimuhu abadan, allah abadan kasaba laa afcaluhu abadan, laa afcaluhu abad alaabidiin. Markas maxaa marka caraabteeda abadan ama abad alaabidiin, abadadaas koowaad abadan markay tahayo laa afcaluhu abadan, abadan ظرف زمان أو هذا ظرف أما ظرف لاستغراق ما يستقبل من الزمان، أما هذا ظرف زمان كو مبني له مسكت منصوب، أصل هو منصوب، وأنا أصل كوس عطا منصوب هي وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وي هاي اللي هذا إذا مفرد إلى مفرد كلمة داس أبد اللي أساس ميرو قطع تلو سلو جمع آباد اللي تلو سلو جمع يا أنا ما أغان جمعتي اللي راسوي هاي هاي أبدا هاي يا عابدين تلتك الله جمع برا يا على كل أساس وي هاي أبدا هاي waayahay buu yidhi. Marka haddii kale oo taatana ha dhihi karaaba sidiisaba darfigu haddii xataa liqaacidas waa khilaafi lahaaba, sidiisaba mansuub yahay, mansuub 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 mansuub. Cala kulli xaal waa saasaan koodina. Marka darfun oo mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi mutacalliqun biish hadda waxaan sheegtay ku xiray. Marka khaalidiina fiiha abadan, khaalidiina kuwa ku waarayo, fiiha dhexdii ku waarayaan abadan. Fiiha hadda fiiha waa jaar majruur, waa in mutacallaq helaa. Abadanna waa maxay? Waa darfu zamaan, waa in mutacallaq helaa asna meel ku xiran yahay wey. Labaduba khaalidiina ku xiran yihin marka ku tacalluqaan wey. Khaalidiina kuwa ku waaraya wey, fiihaa dhexdeeday ku waarayaan, ku waarayaan, alle ku waarayaan, abadan weligood bay ku waarayaan, alle ku waarayaan. Alle xana marka halkaas ku xiraysa ka jira, halkaas ku xiraysa markuu yahay. Marka wakadalika waabadana kadalika wey. Ahay taquulu waxaad leedahay kuye yaa ظرف لاستغراق ما يستقبل من الزمان. Waxay markay yidhaahdeen bay dhaheen.
Ayadu midda kale waxay ku khilaafsantay dheheen, ayadu kuma xirayna waxa la yidhahdo nafyi iyo nafyi la'aanba wey ahay. Ayadu wax nafyi la yidhahdo markaa hayo ana mataqaana waa usalli hadihi salaata abadan, weligaan dukanaya, laa afcal hada abadan, ama nafyi ka hormari ama ha ka hormarine, waxa weeye mar kastaba abadan iyadu uma baahna in nafyi ka hormara wey. Laakiin maxayna cawdu in nafyi ka hormaraa jamhuurka yidhahdeen bay dheheen, waa sida aqlabkaa wey, waa la helay ayadoo nafyi usan ka hormarin baa niri oo laakiin waa yar tahay weeye. Wakadalik abadan kadalik way kula mid tahay kuyi taquulu waxaad leedahay kuyi fiihaa abadan waxaad leedahay ظرف لاستغراق ما يستقبل من الزمان منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره متعلق ها لا أفعله أبدا أفعل خالدين فيها أبدا أساس ويان ولن يتمنوه أبدا ولن يتمنوه أبدا هذا لا لن باقى شيء ولا يتمنونه ولا يتمنوا أبدا ولا يتمنونه أبدا كل زيارة مدة سورة الجمعة labada abadan ku jirtaa waayahay, labada abadan abadan waa saas weeyaan, saas wey labada ku jirtaa ee laa iyo lantaa iskhilaafta bis wey. Taasna waa laa oo naafiya ah, tanna waa lan oo naasibe ah wey, iska jiriyaan oo xarf nasbi ah wey. Abadan xagee ku taclo marka? Ma tamaninayaan geeridaasi abadan, weligoodii ma tamaninayaan. Idan maxaa leedahay abadan taasi waa darfun, darfu zamaani ama darfun لاستغراق ما يستقبل من الزمان منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره هي متعلق بيتمنوا فعل يتمنون كتعلق يتمنون كتعلق خالدين فيها أبدا أبدا تاس متعلق بخالدين كتعلقية وأنا تعلق شو تدوي. لا إله إلا الله لا إله. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.